Dadka qaar waxay leeyihin Hoosow waa cuqdadaysan yahay. Muxuu ku cuqdadaysan yahay? Digili Miriflow dhahaa. Why not? Aniga wadanina waa ahay, wadankayga waa jeclahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa jeclahay, Digil iyo Miriflena waa ahay, oo wixii ayaga lagu dulminayo waa inaan dhahaa jac, ilaan xaqay uleeyihiin. Digil Miriflahana waa dad iska samir badan oo Soomaalinimada jecel oo waxaan kala go-aan iyo aan shuqul ku lahayn, oo inta la xasuuqay haddana maalin keliya aan dhihin. Adiga haddaad Googlada ka barto waa ka helaysaa, laakiin one day dadka inta meel soo istaagay dhahaya sidaasaa nala yeelay, waa nala dhibaateeyey iyo banaamada lasoo taagan ma aha. Waxaan ku idhi dad hadda dhalan aan dhalan iyo kuwa hadda joogoo yar iyo kuwa dhalinyaro ah ayaan fariin u diraya. Cid kaleoo diraysayna ma lahayn, weligeedna ma dhicinoo markaasaa ugu horeysay Digil iyo Mirifle qofa inta soo baxo meesha fariisto kursiga. Macnaha ma aha waa rabaa iyo xaflad la qabtay ma aha, toos inaad meesha tagto si fariintaas aad u dirtana waa inaad lacag bixisaa. Marka aniga lacagta dadka ay sheegayaan 40,000 waa ka badan tahay oo howlo kalaan Howlo kame hadda wax inta lagu sheegayo ma aha, laakiin howlo badan oo aan ku qabsaday ayaa jira.
Meeqa kaa baxda adiga? Fududeyskii.
Laakiin sideedaba waxaan ku iri fariinta ayaa dhowr milyan oo dollar ka muhiimsan, markee ummad dhan oo la marginalize gareeyay.
Farinta kaala muhiimsaneed Sanadka hore waxaad ahayd musharax madaxweyne, doorkan ma sharaxan tahay mise waa soo niyad jabtay?
Marna ma niyad jabo. Waa sheegi doonaa, gadaalan kasoo sheegaa. Mar walba maogtahay waa waqti waxaa jira munaasib ahoo aad sheegi karto ood dhihi karto waxaasaan damacsanahay inaan sameeyo, laakiin niyad jab ma jiro.
Wasiir, markii oo xilka madaxtinimada tartankaas lagu wada jiro, dadka aqoon-yahanka ah ama waxtarka ay bulshada ku ogyihiin ee tartankaas ku jira, inta badan waxaa la yidhaha hebel soo uma dhowo inuu guuleysto. Waxaa inta badan la saadaaliyaa dadka ay ama lagu tuhmay inay dowlad shisheeyo soo taageereyso ama qabqablaha ahaaye dagaalka soo galay. Maxaa sababa in dadka aqoon-yahanka ah ay gadaal noqdaan? Inkastoo hadda aad kasoo sheekeydo ay xiriir la leedahay qiyamkan bulsho ee burburay, maxaad is leedahay way sabab u tahay inay guuleysan waayeen oo hoggaanka dalka ay gaari waayeen?
Wallaahi waa un intaan kuu sheegay. Horta maxaa lagu guuleystaaba? Qofka muxuu ku guuleystaa? Ma ra'yi aad dadka u sheegtood ka gaday maa lagu guuleystaa oo ra'yigaas soo jiitay? Ma waxaa lagu guuleystaa bulsho cod ku siisay oo tiro badan oo aan la laaluushi karin oo aada u badan oo cod ku siiyay miyaa lagu guuleystaa? Ma waxaa lagu guuleystaa waxaad ku guuleysanayso waa simple deals aad samayso oo aad tiraa waxaasaan kuu sameynaya, wasiir baan kaa dhigayaa xagga adiga iyo tiimkaas inta kow iyo lacag tiro badan. Hebel caawa waxaa laleeyahay lacagta ma la furay horta, caawa ma bilaabatay, lacagta ma la furay, hebelaa bilaabay, meequu ku bilaabay? 40,000, 50,000 aan bixina. Is vote buying. Adduunyada waa mamnuuc waxaasu. So hebel 50 ma bixina, 60 aan bixina. Lacagtaas la bixinayo iyo dealskaas aad la galayso ayaa un qofka ku guuleystaa.
Waa tahay. Lacag bixinta waxay isoo xusuusisay xilligii ololaha oo habeenadii ugu dambeeyey weliba lacagaha la bixinayay. Adigu maadaama musharaxa ahayd cod aad rabtay, wax ma bixisa?
No, ma bixin.
Sidee u arkaysay markii aad sanduuqa doorashada ag fadhiisay adoo waxba soo bixin, maxaad dareemaysa?
Wallahi aniga fariin baan rabay inaan diro, fariintana waa diray. Isma lahayn hadda madaxweyne meesha aad ka noqonaysaa. In la imaan karo kursigaasu, Digil Mirifle kursigaasu ay imaan karaan, fariisan karaan, madaxweynenimada cidna aan ka xigin. Fariinteed intaasay ahayd. Waa fariintana waa diray, waa la tegi karaa, waa la fariisan karaa. Inaanan cod helin, dad cod isiiya inaysan meesha joogin ma ahayn micnaheedu, waa un inaysan isiin. Tiina fariin kale ahayd iyaduna oo iyadana oranaysaa.
Weli waxaan ognahay dadka aad kasoo jeedo ayaga ugu badan baarlamaanka oo xildhibaanada wax dooranaya, maxay cod ku sii waayeen?
Maskaxaan uma diyaarsanayn in nin Digil Mirifle ah ay cod siiyaan.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inuu diidayay dhaqankii bulsho ee meesha ka jiray, maadaama uu guddoomiye baarlamaanka aad qaadateen in madaxweynena aan laydinkugu dari karin?
Ya, taas ma ahayn. Si logicaas dad badan oo u fekeray inay jiraan ila ma aha. Waa uun Digil iyo Mirifle qof ahaa madaxweyne noqon kara maskaxdooda kuma jirin. Maxaa yeelay Social conditioning waxaa jira 60 sano socday. Marka maskaxdii baa habkaas u samaysantay. Waana sheegay oo cameramaanka waataan lahaa sawirka dhinacanuu ka bilaabayaa, xagguu u wadayaa un. Xumaan uu aniga ii qabay ma aha, qofka isma yaqaan, ima yaqaan, waa adoo kale. Markaad marka geeska ka bilaabayso, aniga iga saarayso, you just think in aan meel qaldan fadhiyo oo xumaanka ama madaxdaad sawiraysaa oo madaxweynenimada u
Laakiin markaas madaxa la wada yahay, maadaama la wada sharxan yahay.
Logic markaa u fekeraysid waaye, laakiin maskaxdaada automatic waxa kugu soo dhacaya waxaa waaye nin qaldan meel qaldanna fadhiya. Simple. Adiga markaas aniga iguma xumeynaysid, adigana islama doodin oo ma dhih waay saas ugu fekertay, warniyo waa qaldan tahay, u kaadi. Wallahi hoosow lacagtii waa la baxay, meeshii uu soo fariistay, khudbadii waa jeediyey, inaad saas u fekerta ma ahayn Cabdixafiid oo isma dhehaysid. Adiga weli ma xisaabtamin. Haddaad sidaas u xisaabtami lahayd, inta meel fadhiisato waa kugu soo dhacaysaa inaad sawirka na wada geliso. Laakiin wixii automatica social conditioningkii laba reer inay waxaan noqonayeen oo mar walba ay dhacaysay baa kugu duuban. Therefore adi reerkii le ka bilaabaysaa. Ninkan waxaa is leedahay waa nin qaldan, meel qaldanna fadhiya. Mana ku eedayo aniga, qof aan ku eeday male. Weliba markaan ka sheekeynayo si qosol lah oo kaftan lahaan uga sheekeeyaa, nin ka cuqdadoobay oo ka xanaaqsan ma ahi, because wax 60 sano psychologically maskaxda dadka ugu dhacayay waxaan maalin iyo laba ku bedeli karay oo ama wiil yar oo 20 jir, 30 jir oo kaamirad wata aan ugu xanaaqi karay ma aha.
Laakiin adoo waxaas oo dhan og inaad lacagta la isku diiwaan gelin, waxaan umaleynaya 40,000 inay ka badnayd inaad bixiso. So ma ahayn lacag aad arkaysa inaad dab ku shubayso?
No. No, no. Lacagta ugu yar ninka bixiyey baan ahay saan filayo, oo aniga laaluush iyo maba bixinba oo yani meesha waxaa ku baxday malaayiin. Dad 40 milyan, 50 milyan bixiyey baa la heli karaa oo aan guuleysan. Waxaan ku idhi dad hadda dhalan aan dhalan iyo kuwa hadda joogoo yar iyo kuwa dhalinyaro ah ayaan fariin u diraya. Cid kaleoo diraysayna ma lahayn, weligeedna ma dhicinoo markaasaa ugu horeysay Digil iyo Mirifle qofa inta soo baxo meesha fariisto kursiga. Macnaha ma aha waa rabaa iyo xaflad la qabtay ma aha, toos inaad meesha tagto si fariintaas aad u dirtana waa inaad lacag bixisaa. Marka aniga lacagta dadka ay sheegayaan 40,000 waa ka badan tahay oo howlo kalaan Howlo kame hadda wax inta lagu sheegayo ma aha, laakiin howlo badan oo aan ku qabsaday ayaa jira.
Meeqa kaa baxda adiga? Fududeyskii.
Laakiin sideedaba waxaan ku iri fariinta ayaa dhowr milyan oo dollar ka muhiimsan, markee ummad dhan oo la marginalize gareeyay maskax ahaan iyo loo yiri adinka iska jooga, markii dambe ayagana qaatay.
Farinta kaale muhiimsaneed
Adiga marka cabaar lagu dilo, lagu dilo, lagu dhibaateeyo, markii dambe waa iska ogolaanaysaa. Ayaan dhahaya cid kaa saraysa male, kursigana waa heli kartaa, Soomaali baad tahay, xaq baad u leedahay, waa soco. Qof kasta fiiri, Digil Mirifle keliyana aniga uma hadlo. Qof walba oo la marginalize gareeyo oo la dulmiyo oo banaanka la dhigo siyaasad ahaan ayaan u hadlaa. Waraysiyadayda haddaad fiirsato waa arki karta. Dadka qaar waxay leeyihin Hoosow waa cuqdadaysan yahay. Muxuu ku cuqdadaysan yahay? Digil Miriflow dhahaa. Why not? Haddii wax qalada ay jiraan waa in moogtahay walaalka hadduu qaldan yahayna gacantiisa qabo, haddii laga qaldan yahayna ha garab istaag. Simple. Aniga wadanina waa ahay, wadankayga waa jeclahay, Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa jeclahay, Digil iyo Mirflana waa ahay, oo wixii ayaga lagu dulminayo waa inaan dhahaa jac, ilaan xaqay uleeyihiin. Digil Mirflahana waa dad iska samir badan oo Soomaalinimada jecel oo waxaan kala go'aan iyo aan shuqul ku lahayn, oo inta la xasuuqay haddana maalin keliya aan dhihin. Adiga haddaad Googlada ka barto waa ka helaysaa, laakiin one day dadka inta meel soo istaagay dhahaya sidaasaa nala yeelay, waa nala dhibaateeyey iyo banaamada lasoo taagan ma aha. Marka iyadoo dadkii ay sidaas yihiin, haddana ugu yaraan markii xaqooda laga hadloo la yidhaha war xaqa siyaasiga ay leeyihiin waa in wadadan loo maray waa qaldan tahay nima, markaad tiraa qofka ku yidhaha Hoosow waa cuqdadaysan yahay, isaga ama fulay ah ama cuqdadaysanaya, aniga cuqdada mahayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa talo ah oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo hogaankooda intaba, adoo noo soo gabagabeynaya?
Wallahi wadankan haddaan iska dumino.
Meesha uu hadda saaran yahay muddana soo saarna aanan ka soo celin, ilmaheena wadan la-aanay noqonayaan, ilmaha Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed wadan la-aanna. Internetka ka baaro, fiiri dhibka ay leedahay dadka statelesska ahoo wadan la-aanta ah. Yacni mudda culays uuna saarnaa gumaysigii wuxuu nagu dhigay. Taariikhda in laga baaraa wanaagsan, dhalinyarada ay bartaan sida wadankan loo qeybiyey, Soomaali loo qeybiyey, loo kala diray, inay ogaadaan oo bartaan ayaa fiican, Google gareeyaan taariikhda. Maalin keliya Soomaali ma nasan, malaayaa un daba taagan, waa laga daba shaqeeyaa. Rag baa habeen iyo maalin iyo baalkii u fadhiyo oo siday ku burburi lahaayeen ka shaqeeya Soomaalida. Marka annaga waxaan ku maahmaanaa kasanka hooba badada kaska badada, oo micnaheedu yahay cadowgaaga hadduu bato caqligaagana ha bato. Kala daadsanaantan waxaan qaafka daran oo siyaasad laleeyaho maaragtay wasaqda oo laysku wada dilayo oo car itaaba ida in laga soo noqdo. Madaxweynahay mas-uuliyadda koowaad saaranta, isagaa la rabaa dadka inuu isugu yeero, u dhimriyo oo yidhaahdo: "Warkaaleyo, ma adinka maxaa la xanaaqsantiin? Waxaan aan wada hadalno." Puntland, Jubbaland, mucaaradka kulli madaxweynahay saaran tahay mas-uuliyaddiisu tahay, ilaan odagii reerka isagaa ah. Xanaaq iyo waa iska celinaa iyo waxaas xilligeeda lama joogo. Waddan waa ku celinaa 70% lacag la biilo ciidan shisheeye inta joogaan daraad waa baxinaa markay yidhaahdeen wixii maaragtay baryo iyo please hanaga tegina ka dhacda aad ogeyd. Nin madaxweyne u ah ma xanaaqi karo. Madaxweynehu dadkaaga isugu yeero, waddankan adaa taladiisa haya. Qofkii kaa xanaaqo oo dhinaca u baxa kaalay dheh, mas-uuliyad adiga ku saaran, adduunyana iyo aakhirana lagugula xisaabtamayo.
Aada umaadsantahay Mudane Cabdi Aadam Hoosow oo ah siyaasi aqoon-yahana, islamarkaana dalka muddo kasoo shaqeynayay. Waxa uu soo noqday wasiir hore iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Baay iyo musharax madaxweynaha Soomaaliya 2022.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.